Daaran yahay shir saxaafadeedka yagani arrimo soo baxbaxaya oo ku saabsan jabhado iyo wax noocaasa. Horta marka hore waxaan xaal ka bixinayaa inamadaa yarana intay qoryaha qaateen yidhi jabhad baanu nahay. Filinkaa horaa loo galay, waa dhammaaday filinkaasi. Jabhado iyo meelo la istaagtaago iyo filinkaasi waa dhammaaday. Marka labaad waxaan xaal ka siinayaa beesha lagu abtirsaday ee laleeyahay jabhad baa samaysay. War beeshu waa annaga, jabhadaanu ognahayna ma jirto, waana beel ballaadhan oo suldaama leh, aqoon-yahana leh, wasiire leh, cid walba leh. Waxaan aad u yaro dhaliilayaa, waxaad mooddaa xukuumadda iyo beeshu in xidhiidhkii relationkii u dhaxayn lahaa ee ahaa wasiirada iyo dadka xukuumadda u shaqeeya iyo beeshu inaana iska warrayn. Halkaasi waa dhaliil xagga xukuumadda ah. Muuse Biixi waxaanu nahay dadkii doortay, fartayadaanu ku saaray kursiga, qori kaga ridi mayne, fartayadaanu horta kaga ridaynaa. Saluug baa jira, markay habboonaato fartayadaanu kaga ridaynaa, waa saluugsannahay. Ta kale ee laleeyahay saraakiil baa la laayey, saraakiisha dowladdu nagama layn, dee dad baa naga laayey, dadkiina waanu naqaanaa, saraakiishoodiina waa naqaanaa, waana dadaan wada degannaho wada joogno oo isnaqaano. In maalin walba midiya laisla soo taago sarkaal baa layga dilay iyo waxaasina anigu hadal nuqsaanaan u arkaa, mana raacsani mana taageersani. Haddii dee dowladdu wax inaga dishay dee waa meesheed, haddiise dad inaga laayaynu garanaynaa. Inaynu mar walba midiya isla soo taagno dad baa nalaga laayay, aniga waa arrin ila quman maaha shakhsiyan iyo inta ila ma garanaysaa ila mabda'aba. Waxaan halkan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa ama ku soo goobayaa inamada halkaa tegey. Beeshu waxay leedahay suldaan iyo jiif caaqilo iyo madax dhaqameed. Dee kolley waxaan anigu aaminsanahay inay suldaanka iyo ka howlgalaan iyo jiif caaqilku oo inamadaa yaryare malcamadaha ka saaqiday ay dee meelahoodii ku celiyaan iyo boosaskii ay lahaayeen. Wasiir Gaafaadhina waxaan leeyahay, warbar bulshadii aad wasiirka u ahayd iyo dowladdii isuma war haysaan, xafiiskaaga iyo kursigaaga ad ku boodbooday iyo kuwa agaasimayaasha sheeganaya ee fadhigaab soo dhaafina. Waxaan leeyahay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, madaxweyne waxaa lagaa sugayaa wixii idin xidhiidhin lahaa.
Inamada yaryar ee sheeganaya wuxuu ahaa jabhadda in ay dib isu qabtaan oo dadkooga iyo waddankooga iyo carruurahooga eegaan. Wax jabhad la yidhahdaa ma jirto, kumana raacsanin, reerkuna kuma raacsanaa.
Wasiiraduna waxaad mooddaa inaanay iyaguna dadkii doortay iyo dadkii ay deegaanka u ahay iyo dadkay matelayeen inaanay war u hayn. Dee waxaan leeyahay adeer, jabhadahan iyo waxaan buuqbuuqaya dee waa dhulkii ay ka shaqayn lahaayeen wasiiradu.